Warbixin wadajira oo ay soo saareen xukuumadaha Maraykanka iyo Niger ayaa maanta sheegaysa in ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Niger ay ka bixi doonaan dalkaasi bisha Sebtembar ee sanadkan ugu dambeyn. Afhayeenka golaha militariga ee dalkaasi ka taliya, gaashaanla sare Amaanda Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku si tartiib tartiib ah ay uga bixi doonaan Niger, iyadoo intii u horreysay ay ka baxeen, isagoo caddeeyey inaanay ka bixitaanka Maraykanka ee Niger waxba u dhimayn xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, inkasta oo uu tilmaamay in Maraykanku kasoo horjeestay taliska militariga ee maanta hogaamiya wadanka Niger. Geesta kale, taliska militariga dalkaasi ayaa xidhiir adag oo dhinaca difaaca ah la yeeshay xukuumadda Ruushka, taas oo wakhtigan ay dalkaasi ku sugan yihiin macalimiin militari oo Ruush ah, kuwaasoo si hagar la-aana uga taageera la dagaalanka argagixisada, hub badana wadankaasi keenay. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa maanta lagu dhaariyey madaxweynaha cusub ee wadanka Taiwan iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo ay kasoo qaybgaleen munaasabadaasi diblomaasiyiin ka socotay caalamka oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Jabaan iyo dalal ku yaala wadanka Latin America. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi oo lagu magacaabo Mrs William Janeti oo khudbad qiimo badan oo u badnayd dimuqraadiyadda, xorriyadda, xuquuqda aadanaha halkaasi ka jeedisay ayaa u mahad celisay dadweynihii soo doortay. Maxaana munaasabadaasi lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee dalkaasi ee ku taal caasimadda wadankaasi ee Taipei. Mrs William Lee waxaa kaloo ay u digtay xukuumadda Shiinaha, iyadoo ugu baaqday in xukuumadda Bikiin joojiso hanjabaadaha joogtada ah ee u dirayso Taiwan, iyadoo kula talisay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Geesa kale, xogeeya arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa bogaadinii mahadnaq u diray madaxweynaha cusub ee Taiwan, isagoo ballan qaaday in Maraykanku wada shaqeyn fiican uu la yeelan doono hogaanka cusub ee loo doortay wadankaasi Taiwan. Warbaahinta rasmiga ah ee dalka Iiraan ayaa si cad u sheegtay in madaxweynihii dalkaasi Master Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Master Xuseen Amiir Cabdalla ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay waqooyiga galbeed ee dalkaasi. Diyaaradan la dhacday madaxweyne Ra'iisi iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa ahayd nooca qumaantiga u kacay, iyadoo ku dhacday goob u dhexaysa magaalooyinka Farasaqaan iyo Jolfa, taas oo ay la kulantay cimilo aada u daran oo ahayd roob iyo ceeryaamo. Hase yeeshee weli may caddayn baadhayaashu cilada ku timid diyaaradaasi. Geesi kale, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Master Maxamuud Mukhbar ayaa xilka madaxtinimada dalkaasi qabanaya, isagoo isla maantaba kulan deg deg ah la yeeshay golaha xukuumadda dalkaasi, halka wadaadka awoodda badna ee dalkaasi Ayatullaahi Khumeyni uu ku dhawaaqay inuu dalku leeyahay sharci oo aanay jirin wax laga walaaco. Ciidamada Ruushka ayaa xoojinaya duqeynta ay ku hayaan magaalooyinka bariga Ukraine, iyagoo adeegsanaya bambooyin halis ah oo ay diyaaraduhu kasoo tuurayaan goobo durugsan, iyadoo duqeyntaasi ay sababtay in ciidamada Ukraine dib u gurasho ay sameeyaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Ukraine, Genaraal Karkov, ayaa caddeeyey in ciidamada Ukraine ka baxeen dhufaysadii laga difaaci lahaa magaalada Kharkiv, halka dad badani ka barakiceen tuulooyinka magaaladaasi ku dhowaa, iyadoo wakhtigan halis ugu jirta inay Kharkiv ay ku dhacdo gacanta ciidamada Ruushka. Geesi kale, madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in uu soo bandhigayo qorshe nabadeed oo lagu joojin karo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, si aanu dagaalkaasi ugu fidin wadamada kale ku yaala galbeedka Yurub, wadamada kale ee ku yaala Yurub.